Waxaan u yeerayaa Mudane Cabdulaahi Axmed Cadow. Shacabka naga joojiya, mudanayaasha baarlamaan waaye meesha yaa nagala joojiya.
Waxaa dhaqsiya. Dhaqsiya geedka.
Raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa salaaman tahay. Xildhibaanada sharafta leh waa salaaman yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta hortiina imaado oo aan ka soo jeediyo aragtidayda barnaamijka aan isleeyahay waxaa uga qaban kartaa dalka Soomaaliyeed.
Brother.
Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa, maadaama la ii sheegay 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo in qof walba la siiyey barnaamijka, marka anigu aan soo diyaariyeyna uu yahay barnaamij ballaaran, waxaan kaa codsanayaa in barnaamijkaas xildhibaanada loo qaybiyo, sababtoo ah anigu marka waxaan ku soo qortay muxuu ahaa nuqullo ka mid ah barnaamijkaas. Haddana waxaan arkayay sabarka uu sabrhayay guddoonka iyo baarlamaankuba in muxuu ahaa waktigii la sheegay wakti ka dheer in muxuu ahaa raggan aragti u qaatay, waana ay mudnaayeen inay aragtida soo jeediyaan. Marka mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa, waa la hayaa barnaamijkii, in la qaybiyo ayaan kaa codsanayaa.
Markaan dhameynaa la qaybin doonaa. Hadda haddii qaybis la galo lama dhegeysan karo qofkii hadlaayo. Annaga waxaan rabnaa qofkii hadlaayo inaan si fiican u dhegeysano. Dukumentiskana markii la dhameeyaa la qaybinayaa, dibaa loo qaadinaa, nin walbana waa akrin karaa. Sidaasaan ku talinayna haddaan loo ogolaataan.
Waayahay, waa u hogaansanaynaa go'aanka hogaamiya, go'aanka guddoomiyaha u hogaansanaynaa. Anugu marka waxaan soo qabanayaa dhowr qodob oo ka mid ah barnaamijkaas. Waxa u horeeya waxa weeye, haddii Ilaahay ralli ka noqdo, kow, barnaamijka hubka dhigista ayaan u horumarinayaa. Waa la ogyahay Soomaaliya waxaa ku faafsan hub aan la xadadi karin. Waxaa jira maleeshiya hubkii haysata, shacbiga hubkii haysta, dowlad iyo shacbi hub haystana meel muxuu ahaa ma wada maamuli karaan. Barnaamijkaas waxaan sheegay waxaa ku jira hab muxuu ahaa casri ah ee hubkaa lagu ururinayo, dhalinyaradii hubkaas lagu marin habaabiyene dhaqan celin loo samaynhayo. Barnaamijkaasi ku jirtaa. Haddii muxuu ahaa aan la helin in hubka la ururiyo, xasilooni iman mayso. Haddii xasilooni iman weydana, nabadi iman mayso. Haddii muxuu ahaa cadaalad iman weydana, nabadi ma imanayso. Marka waxa weeye barnaamij isdaba jooga weeye. Waxaa weeye marka tilaabada u horeysaa in dalkii lagu soo celiyo nabad lagu soo celiyo, in dhaco hantidiisa asagoo ka baqaynin naftiisa in loo yimaado la dilo, asagoo ka baqaynin. Marka u horeysa waxaa weeye nabadda in la sugo weeye. Haddaan nabad la sugin, nololi ma jirayso. Barnaamijkan idin sheegayay ayay ku qeexan yihiin. Waxaa kaloo iyada markaa jira waxa weeye markii la helo in la helo muxuu ahaa amnigaas. Saad ogtihiin mudanayaal, ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay 15 sano ama 14 sano oo dhibaato weyna. Waxaa dhacay Xarbi ahli baa dhacay, dadkii waa kala irdhoobay, dadkii kalsoonidii muxuu ahaa aada iyo aad bay u kala fogaatay. In waxa weeye markaa barnaamijkaygu waxa weeye in la soo celiyo kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, la soo celiyo, in la soo celiyo walaaltinimadii, in la soo celiyo yaa Soomaali ahay, yaa Soomaali ahay, yaa Soomaali in la soo celiyo. Waxaa taa weeye waxa weeye innagu halkan waxaanu wax ku qaybsanay waxa weeye beelo ayaanu ku qaybsanay. Qabiil qaran ma dhisi karo. Waa in laga gudbaa qabiilkii, in laga gudbo weeye. Waa in qarankii loo gudbo weeye. Waktigii hadda waxaad ku dhaarateen xildhibaanadiinoo idil inaynaan qabiil matalaynin, aada qaran matalaysaan ee aad ku dhaarateen. Marka maalinkii laidin dhaariyey waa haray qabiil, wuu haray. Haddii qabiil lagu soo ururiyey, maalinka dhaarateen ayaad ku dhaarateen dastuurka kumeelgaarka ah, Qur-aanka Ilaahay kariimka ah ayaad ku dhaarateen. Marka waxa weeye waxaad tihiin mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed ayaad maanta tihiin. Idinkaa ka mas-uula qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha laga bilaabo. Murashaxiintu ama ha aadaan xildhibaano ama yay ahaanin, kuwa aan ahayn qaranka muxuu ah ma matalaan. Waxa weeye rag iyo haween doonaya inay hogaamiyaan dalka. Mas-uuliyadda koowaad idinkay idin saaran tahay. Waxaa Ilahay ka rajeynaa waxa weeye inaad mas-uuliyadda ku gudataan si wadannimo ah, si soomaalnimo ah, si damiirkiina muxuu ahaa idinkoo Ilaahay hortiina taagan markaad soo bixinaysaan, damiirkiina inaad ku doorataan ciddii aad isleedihiin ummaddaas waa ay gudbin kartaa dhibaatada ay ku jirta guda iyo dibadba. Waad la socotaan gudaha wax ka jira, dibadda wax ka jira. Ummaddii waxay u tahaysaa dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ah ayay u tahaysaa. Haddana cadaaladda helin, saan u sheegay, nabadii ma jirayso. Waxaa la isu qaadanayaa qoryihii, dagaalkii baa bilaabanaya. Marka cadaalad waa in lagu shaqeeyo wey. Waxaan muxuu ahaa ka rajanaya waxa weeye qodobka saddexaad waxa weeye innagu waxaynu guddoonsanay muxuu ahaa dastuur ku-meelgaar ah. Dastuurkaasi wuxuu qeexayaa habmaamulka qaranka in lagu wada ay tahay. Waxa weye habmaamulkaas waxa weeye federal system inaynu qaadano weeye. Farax bay ii tahay, aad baan u faraxsanahay habkaas inaynu qaadano. Waxaa jiray dad habkaas siyaal u arkayay. Anigu ka cadow ahaan waxaan u arkaa waa habka dalku horay ku mari karo weeye. Habkaasi wuxuu keenayaa in muxuu ahaa gobollada israaca ay tartamaan, ay muujiyaan wax soo saarkooda, halkaana aakhiritaanka marka la gaaro, demokrasiga la gaaro, inay ka soo baxaan madaxdii dalka hogaaminayd. Maxaa jira, waxaa laga tilmaan qaadanayaa ninkii madaxda ka ah ee loo doortay gobolladaas siduu u maamulay iyo siduu ku soo baxay ayuu muxuu ahaa ku mudaysanayaa inuu markaa usoo istaago jagada madaxweyne, oo weliba ay suuragal tahay in loo doorto. Caalamka way ka dhacdaa meelo badan oo si tartan aan qaadanay ee federaalka ku dhaqma, halkaasi madaxda xooggooda ka yimaadaan, kama yimaadaan magaala madaxda kama yimaadaan. Waxaan halkaa raacinaya waxaa weeye wuxuu qorayaa dastuurka iyaga in Soomaaliya, inkastoo aan Soomaali nahay, caadaynu kala leenahay, dhaqan baynu kala leenahay, Dastuurku wuxuu qeexayaa in muxuu ahaa luuqadda Soomaali laba ay u qaybsanto, luuqaddaasoo ah may iyo maxaa tiri. Waxaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan jeclahay, haddii Ilaahay muxuu ahaa awoodda annaga mas-uul nooga dhigo, idina aad muxuu ahaa nasaartaan in dugsida iskuullada isku sin looga muxuu ahaa ardayda wax looga baro muxuu ahaa maay iyo maxaa tiri labada luuqadood. Waxaan kaloon ku darayaa waxa weeye, sida la og yahay dalka iyaga Soomaaliyeed waxaa jira qaybo ka mida dalka in lagu haysto xoog, in lagu haysto muxuu ahaa qori caaradii in lagu haysto, ama ha ahaato hanti qaran. Waan ognahay maanta in la degan yahay
Fadlan hala is dhegeysto. Fadlan hala is dhegeysto.
cisbitaal ha ahaado, muxuu ahaa dugsi ha ahaado ama iskuul ha ahaado, xafiisya dowladda ha ahaadaan, hantidaa qaran xoog baa lagu galay. Haddii Ilaah yidhaahdo hantidaa qaran xoog laguma jiri doono. Hantidaa qaran waa tii loogu adeegahayay qaranka Soomaaliyeed. Haddana isla markaa dadkii gudaha ka soo qaxay ay ku kaliftay inay yimaadaan, anugu ma sheegayo kuwa xoogga ku qabsaday, kuwa maardantu keentay. Waxaan u subin doonaa barnaamij lagu dejiyo dadkaas, guryo loo dhiso oo muxuu ahaa ama maaragtay meelihii ka yimaadeen ama maaragtay muxuu ahaa magaalada Muqdisho waa weyn tahay, in muxuu ahaa halkaas muxuu ahaa looga dhiso guryo ay ama deegaan ahaan rasmi ku joogaan ama ay ku meelgaar dalkii iyo meelihii ka yimaadeen ugu noqdaan. Waxaa kaloo jira waxa weeye hantida qaran haddaan soo gudbo, hantidii gaar ahaanta soo yaa ku xigta. Suuragal ma aha, mana yeeli doono, sharcigaanu la tigsan doonaa. Qof haysan kara ma jiro hanti gaar ahaaneyd, guri ha ahaato, beer ha ahaato, deegaan ha ahaado, qof xoog ku haysan kari doona ma jirhayo. Waxa weeye oo kale, cadaalad hadayna jirin nabad ma jirayso. Sharcigu wuunuu ka koreeyaa qof kasta, waana sharcigu ka koreeya weeye. Hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu muwaadin caadi yahay, sharciga ayaa xukuma. Hadduu gafsoobiyo qofkaasi waa inuu sharciga hor yimaadaa. Sharcigu waa inuu ka koreeyaa qof kasta, waa ka koreeya. Waxaa kaloo jira waxa weeye, innagu haddaynu nahay Soomaali ama caalamka oo dhan, waxaa jira waxa weeye in haweenku u badan yihiin tirakoobka markii la eego adduunka oo dhan, 52% markay u yar yihiin in haweenku ay muxuu ahaa yihiin dadka ka badan ragga. Markii laga reebo sida Ilaahay noo abuuray, markii laga reebo aqoonta gabadha iyo wiilka, waxa weeye caalamka kii Ilaahay muxuu ahaa maskaxdiisa qoray ee waxbartay. Waxa weeye haddii Ilaahay nagu guuleeyo oo aan mas-uuliyaddaas aad maaragtay u garataan inaan qaado, waxaan ku ballan qaadaya waxa weeye haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan si buuxda xukunka qaranka.